Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaaladan Baraawe oo ah caasimadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha magaaladan ku soo dhaweeyey maamulka magaalada, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladan. Waxaana wafdiga wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladan, iyadoona kulankan ugu horreynba ay ka hadleen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo ururada bulshada magaaladan.
Wasiir, soo dhawaaw. Degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkii aad taqaanay. Maasha Allah, adigoo wasiir ah maanta waxaan leenahay farxadda in lama soo koobi karo.
Mudane Najax, waayo isagoo governor ahna waa nala shaqaynay, isagoo guddoomiye, yani isagoo wasiir ahna waa la shaqaynay, wasiirkii isboortiga buu ahaa. Haddana waa noo soo noqday isagoo wasiirka cadaaladda ah. Mudane Najax.
Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow. Degmadan Baraawe waa degmo aad lagaaga jecel yahay. Waa u jeedaa inkastoo xilliga usdawguray dadka qaar ay masaajidka iyo meelo kale aadeen, ay dadka saaka oo hoolka macal bannaanka ay dhoobnaayeen, sababta ah markii la yidhi wasiirka cadaaladda oo degmadan wax badan wax badan wax badan soo maamulay, haddana uu wasiir cadaalad u yahay.
Cumar Sheekh Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaaladan Baraawe, ayaa dhankiisa ka hadlay soo dhoweynta wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Cali Aadan Najax, wasiir ku soo dhawow. Wasiir Baraawe ku soo dhawow. Baraawe kuma ahan markii koowaad aa imaanaysa ma ahan wasiir, in badan ayaa lagu sugayey. Ee runtii reer Baraawe waa ku yaqaanaan, dad cusub oo hadda maanaa oo ma tihid. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, run ahaantii saaka ayaa maanaa bulshadan hortaada ka muuqdaan ayay soo dhaweyntaada ay ugu talgaleen inay elboorka ugu imaadaan.
Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulankan ka hadlay ayaa ugu horreynba u mahadceliyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaaladan, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa maanta ee Baraawe.
Salaan idinkaga wadaa madaxweynaha oo runtii magaaladan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe mar walba niyadda ku haya, horumarkeeda ka shaqeynaya oo ka fikiraya. Muuqaalkiisunbaa idinka maqan mooyaane qalbiguu idinkala joogaa. Taasna waxaa daliil u ah wasiirada badankooda halkaan imaanaya, waxaa daliil u ah mashaariicda muhiimku ah bulshadan reer Baraawe ee magaaladan ka socda, oo aad ogtihiin waddadii ugu muhiimsaneyd magaaladan soo galaysay muddo fara badan burburkeeda dadka ay dhibaato ku qabeen, gawaarida ay dhibaato ku qabeen, xilli roobaadka weliba ay ugu sii darneyd, in maanta dhismaheedu uu socdo. Maalinba maalinta ka dambeysa madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba waxay ka fikirayaan sidii loo buuxin lahaa baahiyaha faraha badan ee ka jira degmadan Baraawe. Waad ka warqabtaan in halkan la yimid, la sahmiyey sidii loo dhisi lahaa dekedii caasimadda degmada Baraawe. Sidaasi la mid ahna baahiyihii uma dhammaanayaan. Degmadan markii caasimad laga dhigayay waxay haysatayba ma lahayn, dadku unbaa joogay mooyaane wax ay haysatay ma lahayn. In Baraawe iyo Baydhaba in loo safro ay qaadato 30 daqiiqo iyo wax ka yar waxay ku timid isku xirnaan, dowlad jeceel, nabad ku wada noolaasho iyo dadaal ay runtii bixisay dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis. Marka madaxweynaha salaanaan idinkaga wadaa, salaantaasna iga guddooma insha Allah. Intaa kadib sidaad ka warhaysaan magaaladan dhowr jeer oo horena waan imid, Safarkayga maanta wuxuu quseeyaa safar shaqo. Baahiyo aan is leenahay magaaladan way ka dhiman yihiin dadkeeda, muhiimun uu yahay ayaan keennay, oo ay qayb ka tahay oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka. Insha Allahu tacaala, mar walbana fikirkeena iyo hadafkeena iyo socdaalkeena waxay u badnaan doonaan arrimo shaqo. 2024-ta soo socotana wasaaraddan cadaaladda Baraawe waxay ka hirgelin doontaa oo ay ka fulin doontaa shaqooyin aad u fara badan.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaala xeebeedka Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.